Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhowaada meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol, runta sheeg, hana baqin, boqorkii ummadda Soomaaliyeed aji iyo ajuuraanba oo idinla aad iyo aad u soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, share gareeya, like-ta iyo followgana ku boobsiiya. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo ismaandhaafka Hawiye iyo Daarood ee Maraykanka ka jira. Waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo reerka la yidhaahdo Iidoor oo noqday dhillo jidhkeeda ka ganacsataa ama gondom ay isticmaalaan ummadda Soomaaliyeed, qabiilada Soomaaliyeed, kii doonaaba uu markuu doono isticmaalo, 34 sannadoodna jahawareer iyo meelay u dhaqaaqaan inay gondom yihiin moogiyo aysan wax kale ka faa'iidin, oo noqday liibaanayaasha lagu liibaano. Share gareeya, like-ta saara, kor u qaada. Horta Soomaaliya, marka u horraysa waxaan rabaa inaan idiin sheego Hawiye iyo Daarood ismaandhaafka dhex yaalla, Barrow iyo Barrey. Ninbaa wuxuu dhalay, ninbaa wuxuu ahaa boqor, wuxuu dhalay gabadh Barrey la yidhaahdo. Nin addoona oo Barrow la yidhahdana waa u joogay. Galabtii dambe gabadhii Barrey ahayd inta odayga u timid bay waxay tiri: "Aabbow, waxaan rabaa inaad ii soo iib inaan iibiyo ninkan Barrow la yidhaahdo ee addoonka ah, kastuumooyin iyo dhar iyo kabana lacagta aan ka soo helo inaan ku soo iibsado." "Haye," buu yidhi, "balolod." Odaygii waxaa u yimid haddana wiilkii Barrow ahaa ee addoonka ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi: "Aabbow, gabadhan Barrey ah waa baaluqdaye, waxaan rabaa inaad igu darto oo aan guursado, naagaysto." "Waayahay, orod," buu yidhi, "bal iska socoodna." Markaasuu wuxuu yidhi odaygii, Barray iyo Barrow way isku baadi maqan yihiin. Arrinta ka jirta dalka Maraykanka ka socota, waxaan leeyahay Hawiye iyo Daaroodow, horta Isaaqow, idinku ha ku dhex dhumina, liibaanayaasha lagu liibaanaa ka tihiin. Condom shirkii laa ka ganacsan, reer walbaa sikiin isticmaala. Waxaan rabaa inaan Hawiye Daarood la hadlo. Hawiye Daaroodow, maanta waxaad kala taageerteen nin muslina oo Soomaaliya oo Daarood ah iyo nin gaal ah waad kala taageersantihiin. Cawaaqib xumada ay leedahay qabyaaladdu, Soomaaliya aad uga soo tagteen Soomaalida Maraykanka deganay. Maanta carruurtiinna Maraykan joogta af Soomaaligu wuu dhibayaa, qabiilkana ma yaqaanaan, laakiin maanta waxaad baraysaan qabiil. Wiilka Faatax la leeyahay, Allaha guuleeyo, af Soomaaligu xitaa waa dhimaya, laakiin waxaa la geliyey cunfi iyo qabyaalad uusan aqoonin, uusan shaqo ku lahayn baad dhexda ka dhigaysaan. Maanta Faatax waxaad tusaysaan Soomaalida Maraykanka joogta, gaar ahaan Hawiyow, inuu yahay nin Maraykana, hadduu soo baxana uu aaminayo inuu ku soo baxay awoodda ay leeyihiin Maraykanka dadka deggan ee Daarood inay ku soo baxeen. Berri waxaa la arki doonaa idinkoo leh Hawiye ahaanow noo faquuqayaa. Waad iskala saarteen oo Hawiye xagguu istaagay, caddaan gaala buu wataa, Daaroodna xaggaasuu istaagay, wiilkooday wataan. Wiilkaasi qofka Daaroodka ah iyo qofka Hawiyaha ah isku si ma u soo dhowaynayaa? War bal ka jawaaba, share gareeya, meel kala gaarsiiya. Hadhow bay cabataa oy calaxashaa. Afeef hore lahow ama adkaysi dambe lahow. Dhibaatada taallaan idiin sheegayaa. Marka Hawiye wuxuu diidan yahay Daarood xukuma dalka ama dibadda meel ka mida. Waan ogeyn Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Daaroodnimaa lagu diiday. Maanta Faataxna Daaroodnimaa lagu diidan yahay. Isaaqow, idinku meel fadhiista, meel fadhiista, waan idin imaanaya. Halkaas soo farfadhiista, Isaaqow. Nimanka la yidhaahdo Daarood, dadkaas aad aragtaan, dhallinyarada aad aragtaan oo dhani waa Daarood. Hal qof oo Hawiyaha kuma jiro. Waxay xilal ka hayaan dalka Maraykanka. Aaway kuwii Hawiye? Ma jahli baa reebay? Ma doqoniin baa reebtay? Ma caqli daraa reebtay? Anigu garan maayee. Dadkaas bay ka xun yihiin talinaya ee maanta Maraykanku gacanta ugu jiro waa dhallinyaradaa Daarood. Hal qof oo Hawiye ah oo maanta talin kara lama hayo dalka Maraykanka gudihiisa. Kii Soomaaliya maamulayeyna.
Dalka iyo dadka ma maamuli karo. Meeshaad aragtay ayuu la fadhiyaa. Hawiye waxaan leeyahay, war Hawiyow, waa masayrsantihiine, waaba masayrka meel la fadhiista oo wax barta oo diin barta oo maadi barta oo gaalada sida loo shukaansado adeerdee barta. Masayrka joojiya. Maanta waxaad ka masayrsan tihiin, Hawiyow, waan anigu been ma sheego, dhallinyaradaas wax baratay ee hoggaaminaysa dalka Maraykanka ee aydaan waxbaba, xataa shaksi, war xataa qof haafkii aydaan ku lahayn. Soo xaqiiqadu taa maaha? Xaqiiqadu waa taas, wax kale ma jiraan. Dhallinyaradani waxbay baratay, ummadda Soomaaliyeed bay u adeegaysaa, qof walboo Soomaaliya u adeegaysaa, af Soomaali bay kugula hadlayaan, sharaftaada iyo karaamadaada ilaalinayaan. War Maraykanka ayay tusinayaan in ay wax ka maamulaan dadka Soomaalida ah. Maxaa qof Hawiyaa looga waayey? Su-aashaasaan isweydiinaynaa, laakiin anaa idinkaga jawaabaya. War idinkuna Daaroodow, wardee ilma adeerayaalow, reerka waxani waa ku dhimasha e alreerow ka dhima oo kursi iyo laba bal u ogolaada. Daaroodow, idinkuna waa idin sideedii baasha yala dejiya. War bal baasha hoos soo daad, war bashaargareeyo, shaashada garaaca, ilma adeerayaalow, shaashada garaaca. War Daaroodow, Soomaaliya 5.4 waxaa la yidhaha, 5.4 hadday noqotay, 4.5 hadday noqotay, dee Maraykankii oo dhanna idinkaa gacanta ku hayee. Daaradow, war ay soo wicina, ay soo wicina, halka taleefanaan haystaa live kaga jiraa. Raalli ahaada, raalliga ahaada, share gareeya, shaashada garaaca. War Daaroodow, dee 4.5 xitaa wax gaara xitaa laydinkama hayee, reerkii masayr iyo baaba baad ku disheen. War bal dee ilma adeerayaalow, dee kursi iyo laba ilma adeerayaalow u ogolaada. War hawayo, idinkuna qalinka qaata oo wax soo barta oo meel kursi Maraykanka laydinkaga fadhiisin karo warba soo raaraadiya, caqligiina soo yara baarbaara. Midani Hawiye disgrace bay ku noqotay, niyad jab bay ku noqotay, qalbi jab bay ku noqotay, dadnimo xumay ku noqotay. Waxa ay maanta la rafanayaan oo gaalka xanafta leh caddaanka ay falay u baxsheen, ay hoosta uga galeen. War Hawiya waxay qaadan laayihiin hal nin oo kale oo ku soo siyaada qamaamuurtan dhex fadhida senadka iyo meel walba ee Maraykanka ah. Aniga te ilma adeerayaal, ilma adeerayaal, aniga dhibaatada qabo taqaanaa, aniga dhibaatada qabo, anigu dhalacadday baan ahay, waxba ma qarin karo, wallaahi waxba ma qarin karo, wallaahi waxba ma qarin karo, iyo bilaahi iyo tallaahi waxba ma qarin karo. Marka Daaroodow, war bahasha milix ku yara dara oo qof Hawiyaa iyo mid Jareera iyo mid Raxanweyne iyo ilma adeerayaalow, dee bahasha wax nagaga dara, waxna siiya, waxna siiya. Annagaa idin weydiisanayna, annagaa idin fahansanay, dadkani waxba ma fahmayaan. Hawiyaa masayrka dhaafa, waxbarta. Daarood maanta intaasoo nin oo dhallinyaraa iyo gabdhood oo dhallinyaraa bay haystaan oo Maraykanka ku haystaan, aqoon bayna ku gaareen. Qabyaalad iyo idinku inaad shalay u codayseen oo ay idinku disappoint gareeyeen, ilma adeerayaalow, dee kuraasta kuma helina. Aqoontooda iyo waxgarashadooda iyo heerkay la gaartay dunidu ayay marayaane. Haweeyo, Hawiyow, bahasha iska soo level gareeya, soo level gareeya hadda. Hawiyow, ogolaada teeda kale inuu Daarood idin xukumo, sababtoo ah maanta waxaan aragnaa magaalada Muqdisho hal nin oo Daarooda ayay naftu kaga jirtaa, Ra'iisul Wasaare Xamse. Isagaa airportka musqulihiisii taagan, isagaa meeshii ID cardka Soomaaliya lagu qaadanayay taagan, oo saad isu cadaabaysaan oo isu ciqaabaysaan. War dee waad aragteene. Hawiyow, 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 waar bal dib isugu noqda. Halkaas markaan taa uga baxo, reerkii Isaaq ahaa waxay ku dhex wareereen Daarood iyo Hawiye. Ina diinu cinda Allahu lislaam. Reerkii Isaaq ahaa Daarood iyo Hawiye iyo Soomaali ayay ku dhex wareereen. 34 sannadood oo ay dowlad ahaayeen, iyagunbaa la isticmaalayey sidii gondamkii: adigu iska siib, anaa gashaa, adigu iska siib, anaa gashaa. Waxay noqdeenba dhillo jirkeeda ka ganacsata. Haddaad maqasho waa maamulka Iidoor. Yaa u dambeeyey? Hadda Dani baa ugu jira, Dani baa ugu jira hadda, Dani baa isticmaalaya. Iyagu caqli ma leh, madaxweyne ma noqdaan.
Ra'iisul wasaare ma noqdaan. Kuraastooda xuxunka ah ayaa laysku haystaa. Hadda waxaa laysku haystaaba jiritaankoodii baa laysku haystaa oo uu Dani isticmaalaya. Berrina markuu ka dhammaysto, sidii dhiladii ayuu rabaa inuu iska tuuro gondhamkana, inta iska bixiyo oo halkaa hortooda ku tuuro kana dhaqaaqo. Iidaaraw, Soomaali waad ku dhex wareerteen. Hadda kuwa Maraykanka isku haysta waxaad raacdeen Daaroodka raacdeen. Baryahan Daaroodka idinkaga shidan tahay. Weliba Majeerteen bay, Isaaqow, baryahan idinkaga siman tahay. Baryahan Majeerteen baa idin isticmaalaya baryahan aad iyo aad. Wallaahi anigu si kala dhiba, Daarood kala maaba. Majeerteen baa idin isticmaalaya oo maanta Majeerteen ayaad, hadday noqoto Ceerigaabo iyo hadday noqoto Minneapolisba, Daarood baa idin isticmaalaya. Berri marka Daaro Ismaaciil maalinka la yidhaahdo Majeerteen idinka dhammaysto, intuu iska idinka soo siibto oo gondhamka iska baxsho oo iska tuura. Iidoor gondham bay noqdeen, Iidoor gondham bay noqdeen. Caawa iga qora, wallahi iga qora, iyo bilaahi iyo tallaahi. Ummadda Soomaaliyeedna way ku dhex wareereen, way ku dhex wareereen wallaahi. Waad aragtaan maanta qaylada ka yeedhaysaa oo ninka la yidhaahda Xasan Sheekh Maxamuud oo iyaga shalay garab taagnaa dagaalkii Gooja Cadde, iyaga u hiilinayey, ayay maanta ka carareen. Markaasay Dani hoos galeen. Isaaqow, come back to your senses. War senseskiina ku soo noqda. War ictiraaf heli maysaan oo Ilaahay igu ogyahay, laakiin war Soomaalinimada in la idiin isticmaalo, war ilma adeerayaalow, oo laydinku wax raadsado oo inta laydin rimiyo laydinku inkiro, war yaysan dib dambe idinku dhicine. War Soomaalida dib ku soo noqda oo Soomaalinimada Hawiye iyo Daarood ay challenge garaynayaan oo aad maalinba mid xuniyaha u leefleefaysaan, war adeerayaalow, war qaybtiina u soo noqda. Laa ilaaha. War Isaaqa, mataasaa idiin dambaysay? Wallaahi tallaahi, in la iska kiin isticmaalo, Daaroodna markuu doono idin gashto, Hawiye markuu doono idin gashto, waxna aydaan ku noqon. Xildhibaanadan maxaa la yidhahdaa, barakacayaasha ee Xamar jooga ee leh annagu Isaaq baanu matelnaa, ee maalinba ninkii doonaa inta soo kaxaysta xayntan yar uu leeyahay aniga iigu shuba, waradeenow idinma qabatee. Waxa Daarood iyo Hawiye raadinayaan kaalaya dalka ka raaraadiya. Wallaahi baydaan ictiraaf arkaynin. Inta uu cirku idiin jiro ayaa ictiraaf idiin jiraaye. Kala qaybintan la idinkala qaybsaday ee maalinba cidi idin isticmaalayso, war Iidoorow, caqligiina dib ugu noqdo oo dib uga soo dega. Haddii qof Soomaaliya uu gondom yahay ama la isticmaalo, waa Isaaq. Ra'iisul wasaare ha ahaado, may ra'iisul wasaare ku-xigeen ha ahaado, senatar ha ahaado, guddoomiye aqal sare ha ahaado, xildhibaan ha ahaado, wasiir ha ahaado, maareeye ha ahaado, waa la isticmaalayaa, waa la isticmaalaya maalin walba. Idinka 4 sano walbaba, war idinku madaxweyne ma noqotaan, mana buubtaan, mana degtaan. Isaaqow, caawa wallaahi bisaraaxaan idinla hadlaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bisaraaxaan idinla hadlaya. Isaaqow, meesha aad jirtaan ka soo noqda. Meel qaldan oo baaba ah oo dhimatay oo baktiday oo uraysa ayaad ku socotaane, war dib uga soo noqda. War danigii shalay idin dilayey, danigii shalay idin dilayey Gooja Cadde, miyaad maanta baad ka raadinaysaan nasteexo oo aad rabtaan inuu Daarood idinla dilo? War wallaahi dhici mayso. Inta yarow idin isticmaalayo oo macnaha unbuu idin haysanayaaye oo gondom idin isticmaalayaaye. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, Siciid Cabdulaahi Deni inuusan nimanka la yidhaahdo Isaaqow uusan dan yahay la idiin hay, laakiin waa idin isticmaali karaa, wuu idin isticmaali karaa, sax, because waa la idin isticmaalaa. Idinka gondom baa tihiin, gondomka Soomaali ugu weyn, jirkiinaad ka ganacsataan. Idinka cid walba ayaa iska kiin isticmaalaysa, cid walba idin isticmaali, tan iyo Etoobiya idin isticmaali, Yuhuudda idin isticmaali. War idinku jirkiinaa ka ganacsataan, Isaaqow. Wallaahi dib isu qabta.
Dib u soo jeesta. Xaqiina iyo xuquuqdiina aad Soomaali ku leedihiin oo aad Soomaalida ku tihiin cidina idinkama haysatee. Waar u soo noqda oo isticmaalka laydin isticmaalayo, ilma adeerayaalow, dib iga soo jeesada. Halkaasaan uga baxayaa. Waxaan u soo noqonayaa Minneapolis iyo doorashada ka socota. Qofka maanta taageeraya nin gaala oo caddaana oo diidaya inuu taageero ama garab istaago wiil Soomaaliya oo dhallinyaro ah oo wax bartay oo aqoon leh oo bulshada Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed ee luqad iyo daltoona aqoon caawinaya, ninka diidaya ee gaal caddaana dooranayow, adigaa waaye, adigaa u ay, ama Hawiye ahaw ama Isaaq ahaw ama Daarood ahaw, waar adigaa waaye. Ninka maanta garab taagan wiilka Soomaaliyeed ee Fataax, ninkaasow waad guulaysatay, sharaf iyo karaamana ku noolow. Anigu anaa wiil Soomaaliya iyo gabadh Soomaaliya u jeeda, war anigu gaal shisheeye ah dooran maayo, war anigu cunsuri dooran maayo. Wixii aad dalkaaga uga soo tagtay oo aad u dumisay oo qabyaaladda ah, haddaad maanta kula soo dhex noqoto dadka Soomaaliyeed ee dantu badday inay Maraykanka degaan, inay maanta midoobaan ay ahayd, inay maanta iyagu wax yeeshaan ahayd, haddaad tafaraaruq iyo kala goyn la dhex joogto, war ama Daarood ahow ama Hawiye ahow ama Isaaq ahow ama dadka kale ee Soomaaliyeed ee 0.4-ka ahow, adigaa xuquuqdaadii iyo xaqaagii isduudsiiyey. Maanta Soomaalida Minneapolis ku noolow, midnimaa idiin dana ee wallaahi qabyaaladii aad dalkiinnii kaga soo kala tagteen ood ku soo kala dhammaateen, maanta Minneapolis wax dana idinkuguma jirto. Kama talinaysaan future-ka carruurtiinna af Soomaaligu ka sii lumayo, noloshooda Maraykanka ee dambe kama fikiraysaan. Habraha iyo odayaasha ka soo hor jeeda Fataax ama qabyaaladda ku diidayo, waxaan idin leeyahay future-kiinna dambe ee Amerika ninka caddaankaa dhisi maayee, wiilka Soomaaliyeed ee dhisaya wuu soo baxayaa oo waa la dooranayaaye, war godob ha gelina. Sababtoo ah wiilkaa maanta waxaad tusinaysaan oo aad u qaybsateen labo, Daarood iyo Hawiye iyo inta kaloo kala raacsan baad u qaybsateen. Waa xaqiiqa. Wiilkaasi maanta wuxuu aaminayaa inuu ku soo baxay mansabka iyo sharafka iyo karaamada Daarood. Qofka Hawiyaha iyo qofka Daaroodkaana maanta wuu kala baranayaayo. Ka Hawiye waa ka halkaa taagan eela ninkaa caddaankaa, Galmudug baan ka soo jeedaa, Hawiyaanahay, Habargidir baanahay, balaq baanahay, tuyaroo kaloo cunsuriyadaanahay adiga ku haya. Wiilkaasi waa kuu jeedaa. Berri hadduu yidhaahdo anigu Daarood baanahay, qofka Daaroodkaa qofka Hawiyaha waa igaga sokeeyaa hadduu yidhaahdo, warsow xaquma leh oo adigu timirtii aad abuuratay ama tiinkii aad abuuratay warsow ma goosanaysid? Wiilkaasi qabiil ma yaqaano, la'annahu af Soomaaligii wuusan ba aqoonba. Laakiin maanta waxaa lagu force garaynayaa intuusan af Soomaaligii baran in qabyaaladda la baro. Waa la abuse garaynayaa inuu qabiil ku shaqeeyo berri toole. Kuwa maanta qabyaaladda ku garab taagani berri waxay dhihi doonaan kani waa Hawiye oo waa kii shalay diidanaa inuu ku doorto, kani waa Daarood oo waa kii shalay ku doortay. Firi caqliga carruurta Soomaaliyeed sida aad poison-ka ugu shubaysaan oo aad dhallinyarada Soomaaliyeed ee maskaxdoodu qabyaaladda ka fiican tahay, ka caafimaad qabto, aad u poison garaynaysaan. Bal fiiriya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Soomaalida Maraykanka ku noolay ee maanta kala qaybsantay ee gaalka iyo Islaamka u kala qaybsatay, maxaad maanta ka faa'iidaysaan gaalka kuwiin ay daba yaacayaan oo aad wiilka Soomaaliyeed cuqdada u gelinaysaa? Daarood iyo Hawiye, war hadday wax taraan Soomaaliyay dhisan lahaayeen, Soomaaliyay qurxin lahaayeen. 34 sannadood war ma kala deganaadeen.
Oo adigu Maraykanka maba joogteen oo qaxooti war ma ahaateen. Soomaalinimaad ku fiican tahay inaad dalka Maraykanka ku joogto, inaad mid ahaato, one nation, one people, one power. Ninka Hawiye ee maanta ku alalaasaya ee istusinaya adduunka iyo wiilkaas isi soo sharaxay ee Fitaax, waxaan leeyahay, war shame on you, oo ciyaalka qalbiyadooda ka wareeg. Habraha iyo islaamaha caddaanka dabada ku watow, war ka jooga, ka jooga. Haddii kale berritoole marka wiilkaasi uu ku yidhaahdo, "Who are you?" Daarood, Hawiye yaa tahay? Hawiye waxba kuuma haya hadduu ku yidhaahdo, adeerow, berritoole meediyaha cabaad iyo oohin waa lala soo fadhiisanay. Wallaahi baan ku dhaartay, wallaahi cawaaqib xumada aad ka dhaxashaan oo ubadkiinnu aad qabyaalad maanta kula beertaan Ameerika gudaheeda, kuwii baxbartay ee la rabay inaad qabyaaladda ka ilaalisaan oo aad midnimo iyo sharaf iyo karaamo tusisaan, haddaad maanta qabyaalad uga sheekaynaysaan iyagoonba af Soomaaligii aqoonin oo aad qabyaalad ku taageeraysaan, qabyaaladna kaga leexanaysaan, war anigu waxaan idin leeyahay, islaamnimadii baad ka sii fogaanaysaan, Soomaalinimadii baad ka sii fogaanaysaan, carruurtiinnaad dhuminaysaan. Sidaad idinku u lunteen ayaad ubadkiinnii na u luminaysaan. Runtaan idiin sheegayaa, way sii xumaanaysaa. Anigu waxaan taageersanahay, anigoo ah xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol, boqorka ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraan. Waxaan taageersanahay, anigoon Hawiyana ahayn, Daaroodna ahayn, waxaan taageersanahay wiilkaas Soomaaliyeed ayaan taageersanahay. Ilaahay ha ku guuleeyo, sharaf iyo karaamo. Adeerow, waxba qabyaaladdaas ha qaadan marka aad soo baxdo. Bilaa calaykum, Soomaalinimadu ha ku deeqdo. Dadka maanta qabyaaladda u ololeynaya, qabyaaladda ku nacaya ee qaalka gaalka raacsanow, waxaan idin leeyahay, war Ilaahiinni subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Dad waaweyn baa tihiin. Caqliga ha loo soo noqdo, Soomaalinimada ha loo soo noqdo, diinta ha loo soo noqdo, sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed yaan haddana Maraykanka lagu kala jebinin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.